والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله
يحب الكون ألحاني.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة، ummadda islaamka ah waxaa ka mida khasaa'isteeda, waxaa ka mid ah in dariiqooda iyo jidkay hayaan uu yahay dariiqa wasat ah, leanna diintooda waxay tahay diinulwasatiya, oo macnaheedu ay tahay waa diin dhexdhexaad ah, laba daraf bay u dhaxaysaa, laba dhinac oo labaduba khaldan yihiin bay u dhaxaysaa. Diimaha khaldan iyo afkaarta khaldan ama waxay ku socdaan waxa la yidhaahdo alifraad ama tafriid, ama waxay ku socdaan ghuluwi, ama waxay ku socdaan jafaa. Labaduba waa sayi'a. Labadaas sayi'a dhexdooda ayaa wuxuu yahay manhajka kitaabka iyo sunnada nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ummaddiisa uu jideeyey. Maanta marxalada ay muslimiintu marayaan iyo muncatifka khatiirka ah, khatarta ah ee noloshoodu maanta marayso, laba fikir baa khatar ku haya ilaa waqti dheerna ummaddan dhibaatooyin badan u geystay. Fikir waa fikir macnihiisu uu yahay shareecada iyo awaamirteedii iyo xuduuddeedii iyo waxay jidaysay in la fududaysto oo laga soko dhaco, waana fikirka tafriidka iyo jafaaga iyo la yidhaahdo waay. Waana fikirka inta badan ay matasho firqada la yidhaahdo murji'ada, diintii oo layska wada fududaysto oo awaamirteeda la fududaysto oo faraa'ideeda la fududaysto oo muxuu ahaayey xuduuddeeda la fududaysto oo iyadii oo dhanba marka dambe iska noqoto wax magacyaal ah. Fikirka labaad waa fikir ku salaysan ghuluwi, xuduuddii shareecadu ay dejisay buu dhaafayaa, waa xadgudbayaa. Wuxuu isleeyahay amarkii Rabbi tabaaraka wa tacaala fuli, Laakiin amar kastoo Rabbi leeyahay iyo nahyi kastoo Rabbi leeyahay, wax kastoo uu reebay iyo wax kastoo uu amray iyo wax kastoo uu jideeyey, wuxuu leeyahay qaab buu leeyahay, xadna waa leeyahay, sohdin buu leeyahay. Marka sohdintii loogu talagalay inaad gudubto oo dhaafto, ayadagana waa musiibada labaad waay. Labadaa musiibo waa ummadda muslimka horeyna dhibaato badan ugu geystay, haddana dhib ku haya. Laba aayadood oo qur-aanka isku xiga ayuu Rabbigeen tabaaraka wa tacaala labadaa fikradoodba ummadda uga digay, dariiqa saxda ana uu ku amray. Rabbi wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala nabigiisa markuu la hadlayay sal lla alay wasalam, fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadgaw inahu bima tacmaluuna basiir walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wma lakum min duuni illahi min awliyaa'a uma laa tunsaruun. Waxaa nabiga yidhi sal lla alay wasalam, toosnow, dariiqa toosan qabso, sidii lagu amray u toos baa layidhi. Adiga iyo dadka soo noqday Ilaahay u soo noqday la jirankaaga, dadka ku raacsanee Ilaahay u soo laabtay, Allah tabaaraka wa tacaala jidkiisa ku toosa, amarkiisa ku hagaaga. Kadibna waxaa la yidhi walaa tatqaw, ha xadgudbina. Amarkii Rabbi tabaaraka wa tacaala soohdintiisii xaddiisii ha dhaafina. Taasi marka waxay reebaysaa, waxay amraysaa fikirka dhexdhexaadka ah iyo ku toosidiisa, waxayna reebaysaa fikirkaa in inta la dhaafo xuduuddiisa la gudbo oo xadgudub lala yimaado. Aayadda ka dambaysana Rabbi wuxuu yihi walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, ha u iilanina kuwa dulmiga sameeyey xaggooda ha u iilanina, fatamasakum annaar, oo markaa ay naari idin taabato. Kadibna xagga Allah tabaaraka wa tacaala cid idinka hilisa ma aada helaysaan. Saddex arrimoodoo marka aayaduhu qeexeen ayaa baraarujin mudan. Saddexda arrimood mid waan amrannahay, labana waa laynaga reebo inaan iska ilaalina baahanta. Mid waan amrannahay oo dariiqaa toosan ee dhexdhexaadkaa qaada, isagana ku ekaada. Laba arrimoodna waa laynaga reebay oo laba jid ah. Jid waxa weeyaan waa ariiqu alghuluwi waaltugyaan wa mujaawasatu alxad waalifraad. Waa inaad taraarto oo aada gudubto oo awaamirtii iyo waajibaadkii aada gudanaysay xaddeedii aada dhaafiso, kaa waa laguu diiday, jooji baa lagu. Ta labaadna waxa weeyaan oo iyadana laynoo diiday aljafaa. Jafaagana aayadda dambaa diiday. Jafaagu waxa weeyaan inaad amarkii Rabbiba tabaaraka wa tacaala ka soka marto, oo yacni waxa weeye sharcigiiba ka soka marto, oo aada fududaysato oo aada ula dhaqanto si aad iyo aada u dabacsan oo aan ahayn sidii la rabay. Taana Rabbi waa diiday tabaaraka wa tacaala. Labada fikradood waa labada fikradood ee maanta khatarta ku haya muslimiinta. Fikir waxa weeye waa midka mabdi'ii alwalaa waalbaraa, isjacaylka iyo isnacaybka iyo isxidhiidhinta iyo intuu fududaystay shareecadii fududaystay, gaalo u iishay, munaafiqiin iyo dad diin lawaayaala wax mooday u qaatay muslimiinta dantoodu inay ku jirto in gaalo loo gacangeliyo, u qaatay gaalo in wax laga raadiyo, u qaatay mabaadi'da gaalada in la qaato inay muslimiinta waxtar u tahay, ama maslaxadiisiiyo yacni naftiisaba wax ka raadinaya. Qolo noocaasoo halkaa muslimiinta u qaaday oo u kaxaysay Oo hogaamiyeyaashooda iyo madaxda iyo siyaasiyiinta iyo dad badan oo noocaas muslimiinta way lugooyeen. Markii muslimiinta gaalo iyo nidaamkeedaad wax ku helaysaan la yidhi oo halkaa loo horqaaday, waa la lugooyey. Intaasoo sanana wax midho ah oo laga goostoon khasaare ka ahayn ma jiro. Ninka moodaya marka gaal baa wax laga keeni oo gaal baa wax xaqiijin oo gaal baa dan wado oo gaal baa muslimiinta maslaxa u wado oo gaal baa wax u xaqiijin oo gaal baa wax u dejin oo yacni waxa weeye waa wareersan yahay. Waana midda Rabbi yidhi tabaaraka walaa tacaala: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Kuwaasi waxba ha u iilanina, kuwaas ha u iilanina, kuwa iyaga haddaad u iilataan naar baa idin taabanaysa. Kaas marka waa jafaaga iyo shareecadii oo la fududaysto, awaamirteedii la fududaysto, khaasatan mabda'u lwalaa walbaraa la fududaysto, fasaad badan baa ka dhashay. Marka Allah tabaaraka wa tacala markuu ka hadlay masalatu almuwaalaa wa masalatu muxuu ahaaye alwalaa walbaraa, markuu ka hadlay oo uu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala mu'miniintu iyagaa isxiga, gaaladuna iyagaa isxiga. Yacni sidaa markii loo qeexay kadib Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Haddaad sidaa yeeli weydoon oo arrintu saa u kala bixi weydo ood garan weyda adiga yaa hiila kugu leh, yaad la jirtaa, yaad la bah tahay, yaad la mabda' tahay, haddaabaad kala garan weydo wixii isku qasmaan oo mabda'aasi qasmo, waa fasaad weyn, fasaad aad u weyn waay, dhib marka muslimiinta haysta waay. Ka labaadii waxa weeyaan waa ariiqan ghuluwiga ah, xadgudubka ah oo xuduuddii shareecadu ay lahayd la dhaafayo. Waa tukanayaa, laakiin salaadda xuduuddeedii waa dhaafinayaa. Waa daaci, dadku diinta u sheegaayo, waa sheekh, xuduuddii ku ekaan maayo, waa gudbaya. Gaalaan la dagaalamayaa buu leeyahay, xuduuddii shareecadu u dejisay ku ekaan maayo, waa gudbayaa. Muxuu wataa? Amar Rabbi baan fulinayaa, laakiin amarkii xuduuddiisii buu dhaafayaa. Taana waa fikir musiibo ah oon ka hore ka dhicin oo isagana muslimiinta dhib ku haya. Taariikhiyanna labadaa fikir waa labada fikir ee muslimiinta weligoodba dhibaatada badan u geystay waay. Labada fikirba marka waxay u baahan yihin in la fahmo macaalimtooda, astaamahooda, ruuxa muslimkaana uu iska ilaaliyo taxarukaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo wuxuu qabanaya iyo dariiquu maraya iyo acmaashuu samaynayana inuu ku ilaaliyo dariiqa wasadka ah, dhexdhexaadka ah, oo uu laasimo hadyigii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi acmaashiisa o dhan, wuxuu samaynayo o dhan inuu laasimo dariiqa wasadka. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak, dariiqa wasadka dhexdhexaadka inuu iltisaamo. Taasaa ummaddu ay ku badhaadhi oo ummaddu wax ku gaadhi oo ay guul ku gaadhi oy nicmo ku gaadhi oy khayr ku gaadhi oy midnimo ku gaadhi oo ay waxay rabto ay higsanaysa ay ku gaadhi karta adduun iyo aakharaba. Laakiin dariiqii kaa ka baxsan oo ma kaa jafaaga ah ama midkaa quluwiga ee dhaafidda ah, labadooduba ummadda khasaariya dhib badan bay u keenayaan. Intaa markaan fahanno, Rabbigeen tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayey dagaalka oo saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo ummadda la hadlayey, wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina allaha laa yuxibu almuctadiin. Kuwa Ilaahay jidkiisa idinkula dagaalamaya, kuwa idinla dagaalamaya la dagaalama, kuwa idinla dagaalamaya ee idinsoo raadsanaya ee aad ka baxsan la'dihiin ee dhulkiinna iyo deegaankiinna iyo khayraadkiinna iyo diintiinna aad uga baxsan la'dihiin idinla dagaalamaya, la dagaalama. Ayib, maxaa laga dambaysiiyey? Walaa tactaduu, hase xadgudbina, hase xadgudbina. Maxaa laga wadaa? Waan dagaalamayaa oo cadow baan la dagaalamayaa oo gaalaan la dagaalamayaa, kuu siin mayso fasax Inaad xadgudubto, laanna shareecadani waa shareeco xaalad kastoo ruuxu uu samaynayaba la doonayo inay kontaroosho. Allah tabaaraka wa tacaala sidoo kale waxa uu yidhi: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin an sadduukum cani almasjidi alxaraami an tactaduu. Yaysan idinku xambaarin nacayb aad dad nacab tihiin inay xaramka Ilaahay idiin diideen darteed. Nebigiiyo saxaabadiisii gaalaa ka hor istaagtay xaramka. Ma gelaysaan, ma cumraysanaysaan, ma xajinaysaan, kuma cibaadaysanaysaan, xaramka Ilaahay bay u diideen. Nacaybka qoladaa aad u qabtaan iyo inay idiin diideen inaad beytka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku cibaadaysataan, arrintaas yayna idinku bixinin inaad xadgudubtaan. Gaal xaramka Ilaahay kaa hortaagan buu rabbigeen wuxuu ku leeyahay ha xadgudbin, ha xadgudbin. Xadgudubka marka sidiisaba waan cadhaysnahay iyo ciil baa i haye iyo muxuu ahay rag baan iska celinayaa iyo muxuu ahaay cadaadis baa isaaran iyo xadgudub lagu oggolaan maayo. Xadgudub marna lagu oggolaan maayo. Waa in aad haddaad cadhaysantah iyo haddaad faraxsantahay iyo haddaad dagaalsantahay iyo haddaad nabadsan tahay, intaba waa inaad ku taqayuddo shareecada. Waxaan Ilaahay ku oggolaanina tabaaraka wa tacala aadan ku tillaabsan. Qur-aanka kariimka macnahaasuu faa'iidaynaya, waana manhajka nebiga loo jeexay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, noloshiisana uu ku socday, saxaabadiisuna gadaashiisa ay iltisaameen. Xataa rabbigeen wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala, gaaladaad la dagaalamaysaan dagaalkii cadaawadda aad u haysaan daraaddeed cadaaladda ha uga tegina, cadaaladda ha uga tegina. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu jecel yahay alcadlu maca aljamiic. Cid walba meeshii Alla dhigay iyo cadaaladda uu siiyey in iyo mucaamalada uu fasaxay in lagula mucaamaloodo inaan la gudbin baa la doonaya. Waxyaalaha marka Allah tabaaraka wa tacaala uu saaray, yacni wax weeyaan adkeeyey oo layn casa la saaray, layn cas aan loo dhowaan karin, waxaa ka mid ah masalada dimaada. Masalada dimaada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dhowray ee macsuumka ah. Qaarna waxaa Ilaahay ku dhowray tabaaraka wa tacaala iimaan bay leedahay oo iimaankaasaa sabab oo lagu ilaaliyey. Dimaada qaarkeedna waxaa lagu dhowray iyadoo gaal ah oo ruuxa leh uu gaal yahay baa haddana ama ballan buu ku jiraa, ama heshiis buu ku yimid, ama dime iyo cahdi buu muslimiinta kula nool yahay, isagana dhiiggiisu waa macsuum, isagana dhiiggiisu waa macsuum, waa la ilaaliyey. Leanna shareecadeenna iyo diinteenna waa diinulcahdi, waa diinulcahdi. Marka dhiigga macsuumka ah ama kaa muslimku leeyahay ee iimaanku uu keenaya ha noqdo cismadiisa, ama kan gaalka ee cahdigu keenaya ha noqdo, dhiiggu mar hadduu macsuum yahay meelaha halista ah ee aad iyo aad loo ilaaliyey buu ka mid yahay, aad iyo aad loo ilaaliyey. Iska dhaafka muslimkee, xataa midka gaalkae cahdiga ku jira, muslimiinta ballanta kula jiray, ballan ku jooga, ayaa rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dhiigga noocaasa ruuxii daadiya Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka xarimay jannadiisa. Waa gaal, ogow, waa gaal, laakiin waa gaal loo oggolaaday inuu mujtamaca muslimkaa ku dhex noolaado, ama inuu dal muslim yimaado, ama yacnii ammaan lagu siiyey inuu soo galo. Maxaa u malaynaysaa marka ruuxii cismada dhiiggiisa iyo dhowridda dhiiggiisa sababtu ay iimaan tahay, rumaysnaan alla uu rumaysan yahay tabaaraka wa tacaala iyo tawxiid iyo diin ayaa cismada keentay, waa ka sii culusaya. Marka meelaha marka shareecadu aada uga taxadartay bay ka mid tahay, meelaha aad ay uga taxadartay oo ilaalisay oo la doonayo inaan lagu fududaanin, oo la doonayo in aad iyo aad laysaga ilaaliyo, oo la doonayo ruuxu markuu doonayo inuu wax noocaasoo kale ah uu ku fikiro, la doonayo inuu xisaabtamo alfa xisaab.
Inuu 101,000 su'aalood isweydiiyo intuusan ku tillaabsanin. Leanna meesha waxaa yaalla waxa aad doonayso inaad ku tillaabsato waa dembi Ilaahay laga galo tabaaraka wa tacaala kii labaad waay. Dembi Allah laga galo ka ugu weyn kii ku xigay wey waxaad doonaysa inaad ku tillaabsato. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo imaam Abu Muxamed ibni Xasmi labaduba waxay taqriirinayaan iyo keyrkood bay leeyihiin dembi ka weyn ma jiro gaalnimada kadib. Gaalnimo waa dembiga u weyn, shirki waa dembiga u weyn. Isaga marka laga yimaado dunuubta kale waxaa ugu weyn ruux mu'min ah oo dhiiggiisa kas loo daadiyo. Alimaam Ibn Xasmi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay shirkiga kadib laba shay baa ugu weyn dunuubta. Midi waxa weeyaan salaad waajiboo farad ah inaad kas uga tagto ilaa wakhtigeedu dhammaado, wakhtigeedu baxo. Ta labaadna waxa weeyaan ruux mu'min ah ama rag ah ama dumar ah inaad dhiiggiisa kas u daadiso, xaqdarrana ku daadiso. Markaasuu wuxuu keenay aayaadka qur'aanka ah ee Rabbi tabaaraka wa tacaala qur'aanka kariimka uu ku caddeeyey si qeexan oo aan haba yaraatee qarsoodi lahayn. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala saddex aayadoodoo qur'aanka ka mid oo isdaba dhigay. Waxaa lagu bilaabay wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Mu'min uma ahaanin inuu ruux mu'mina dilo ilaa gaf inuu u dilo mooye. Waxaa suuroobi kara ee la fahmi karo waxa weeyaan inuu dilku uga dhaco kama iyo ku talagal la'aan inuu uga dhaco. Oo khata'a waxa weeyaan isagoon ku talagashanayn ayuu dilku ka dhacay. Ugaadh buu tooganayey, waa ugaadhsanayey, qasadkiisa ma ahayn, wuxuu isticmaalay wax wax dilaya ma ahayn. Khata iyo ismoodsiis wixii uga dhaca mooye mu'min inuu dilo maba dhici karto, maba habboonaba. Meeshaa markii la gaadhsiiyeyba aayadda ku xigta Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Khata hadday kaaga dhacda la garayo waata laga hadlay, maxaa yani waxa weye mag ah, maxaa diye ah, maxaa soon ah, halkaasaa la mariyey. Markaasaa markii la dhameeyey baa waxaa la yidhi waman yaqtul mu'minan, xaaladdii waxaa loo yimid kas ruuxii wax u dilaa. Rabbi wuxuu yidhi ruuxii kas u dila mu'min oo u qasta dilkiisa, abaalkiisu waa jahannamo, waana ku waaraya, allana wuu u cadhooday waana lacnaday, cadaab xanuun badan oo weynna waa u diyaariyey. Shan waxaa la yidhaahdaa goodi ama shan waciid oo isdaba yaalla waay. Qur'aanka haddaad dhex marto ood akhrido shan waciid oo saa isu daba yaalla dembi ay ku soo arooreen qur'aanka dhexdiisa waa yaryah. Shan: jahannamo, waarid, cadho alle, lacnad, cadaab weyn. Waxaad garan kartaa marka inay sahlaneen. Intaa keliya lagagama hadhina, haddana waxaa la sii daba dhigay aayadda saddexaad, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu. War dadka mu'miniintahu markaad jidka Ilaahay ku safartaan ood socoto tihiin, caddaysta, hubsada. Walaa taquuluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina. Hana dhihina ruux salaam idiin soo riday oo idin salaamay mu'min ma tihid, ha dhihina. Ruux idin salaamay assalaamu calaykum idin yidhi, ma tihid mu'min ha dhihina. Tabtaquuna carada alxayaati addunyaa, idinkoo dheef adduunya doonaya. Fa cinda Allaahi maghaanimu kaiira, haniimooyin fara badan Ilaahay agtiisay ahaadeen. Kadalika kuntum min qablu, hadda ka hor saasaad ahaan jirteen, hadda ka hor idinkaa gaalo ahaa baa layidhi. Fatabayanuu, ka fiirsadaa la yidhi, hubsada tilaabadaad qaadaysaa.
Aayaddaasi waxay ku timi sida Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhu uu sheegayo, waxay ku soo aroortay saxaabada ridwaanullahi calayhim koox ka mid ah oo socoto ah baa waxay soo mareen nin xayn yaroo adhiya haysta, meel ku haysta. Xayntii yaree adhiga ahayd markay u yimaadeen oy soo mareen ayaa ninkiibaa salaamay, assalaamu calaykum. Dabcan meeshana meel ay muslim ka filayaan ma aha, qabaa'il gaalaa iyo acraab iyo waxbaa degan, muslim baaba meeshan joogaba isma ay laha, kama filayaan. Assalaamu calaykum hadduu salaamay, waxay yidhaahdeen ragga qaarkood wuxuu inoo salaamayaa cabsi baa ka keentayoo xoolihiisa iyo naftiisa inuu ku badbaadsaduu rabaa. Waa beenaale, waa la dilay, xayntiina waa la kaxaystay. Allah tabaaraka wa tacaala aayaddan marka soo dejiyey waxaa laga hadlayaa hadduu idin salaamo assalaamu calaykum idin yidhi, assalaamu calaykum maxay idinku fillaan weyde? Oo inuu muslim yahay intaasi maxaad ugu fillaan weyde? Oo in xoolihiisa iyo dhiiggiisa aad ilaalisaan intaasi maxay idinku fillaan weyde? Allah tabaaraka wa tacala marka waxba kama qarsoonee, waxaa lagu yidhi waxoogaaga xoolaha xayntaasaad u socoteen oo doonayseen baa layidhi. Tabtaquuna carada alxayaati addunya, adduunya doon baad ahaydeen baa layidhi. Markaasaa rabbigu ku celiyey, hubsada buu ku rabbi yidhi tabaaraka wa tacala, caddaysta waxaad tilaabadaad qaadaysaan, iska hubiya. Waxaa laga hadlayaa marka in aan yacni masalada dhiigga iyo daadinteeda aan lagu degdegin oo sabab yar iyo cillo yar iyo wax rakhiisa inaan loo cuskanin, bal dhiigga ilaalintiisa iyo cismadiisa waxaa loo cuskadaa sabab daciif ah baa dhiiggu ku ilaashamaa. Sabab daciifa laguma daadiyo, laakiin sabab daciifa iyo ixtimaal daciif ah baa dhiigga ilaaliya. Adoo markaad qaraa'inta fiiriso, xaalka fiiriso, aad ku qanci karto ruuxani inuusan yacni waxa weeyaan ruux dhiiggiisu macsuumaya uusan ahayn ama xoolihiisu ay macsuumaya uusan ahayn, haddana qariino daciifa baa ku filan inaad dhiiggiisa dhowrto. Qariino daciif oo masaa'isha kale inta badan aan loo cuskanayn. Waana midda uu taqriirinayo alimaam Ibn Alwasiir fii kitaabihi Alcawaasim. Kitaabkiisaas mas'alada markuu ka hadlay wuxuu leeyahay ruuxa haddii islaamnimadiisu sugnaato, qaraa'in badan oo ku tusaya inay islaamnimadiisii meesha ka baxday oo u ridoobay, qaraa'intaas wax cad in la helo mooye qaraa'intaasoo dhan waxba laga soo qaadi maayo. Asalku waxa weeyaan mar haddii dhiiggiisu uu macsuum ahaa waa inuu macsuum ahaado, bal midka asalkiisa markii hore uu dhiiggiisu uusan macsuum ahayn oo gaalka ahaa, haddii calaamad yar iyo astaan laga helo islaamnimo ah wuxuun muujinaysa waa in dhiiggiisa la badbaadiyo. Miqdaad ibnu Aswad radia allahu tacala canhu ardaa kama fi saxiixayn ayaa nabiga u yimid, markaasuu ya rasuul allah, ara'ayta in laqiitu rajulan min alkufaar, rasuulka ilaah ka warran haddaan la kulmo nin gaalada ka mid a, faqaatalanii, oo uu ila dagaalamo, aan dagaalanno, oo intuu gacanta seef igaga dhufto gacantayda jaro, kadibna intuu iga cararo uu geed iga hoos galo, markuu geedkii gala kadibna uu yidhaahdo aslamtu lilaah, ilaahay baan u hoggaansamo waan islaamay, ma dilaa buu rasuul ilaahi. Nabigu wuxu uhi sal lla lay slam ha dilin. Rasuul ilaahay oo gacantaydii buu gooyey, kadibna geedkan uu ku cararay, ashahaadadii buu ku dhawaaqay, waxaa iska cad inuu naftiisa ku ilaashanayo. Naf baa qabataye muxuu hadda ka hor u ashahaadan waay? Nin intuu gacan gooyey oo dagaalamay markii la qabtay oo la dili rabo iska ashahaatay, rasuul ilaahi ninka naf baa u geysaye daacad kama aha, gacantaydiina waa gooyey, aan dilo. Ha dilin baa leeyahay. Haddaad disho adigu intaadan isaga dilin meeshii aad joogtay buu tegayaa, adiguna intuusan ashahaadanin meeshuu joogay baa tegaysaa buu nabigu sal lla alay slam.
Wala fiirsada ninkaa qaraa'inta markaad fiiriso, cid walba waxay isdhihi lahayd ninkan naf baa u geysay ee daacad kama ah, sooma? Xaaladda iyo qaraa'inta markaad qiimayso, nin walba waxaa u soo bixi lahayd alelahay kani daacad kama ah. Haddana maca daalika nebigu sal lla alay wasalam waxaasoo dhan adiga ka bax, qaraa'inta iyo gaal buu ahaa iyo gacan buu gooyey iyo geedkuu ku cararay iyo naf baa u geysay iyo warkaa ka baxe, ha dilin buu nebigu sal lla alay waslam. Isla qisadaa waxaa la mid a qisadii Usaamat bnu Zayd. Qisadii Usaamat bnu Zayd baa la mid ah, oo nin dagaalamay oo gaaladii ah aada u dagaalamay oo saxaabo fara badan laayay ayaa waxaa eryaday Usaamat bnu Zayd iyo nin ree ansaareed ah. Wuu cararay, seeftii bay la daba ordeen, meel bay ku gaadheen. Markii intay gaadheen ay seeftii kor u qaadeen oo ku dhufamaageen ayuu wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhad. Ninkii ree ansaareed seeftiisii sii socotay rabay inuu ku dhufto, dib buu ula laabtay, waa soo ceshaday. Usaama laakiin muusan ka joojinin, wuu dilay. Nebiga sal alla alay wasalam baa qisadii loo sheegay. Usaama u yeedhay, war Usaamo, ma ninkaasaa dishay? Ma markuu ashahatay kadib baa dishay? Rasuulka Ilaahayow, daacad kama ahayne, naf baa u geysay, wuu isku ilaalinaya buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ma laabtiisaad jeexday buu ku yidhi. Maadaa qalbigiisa jeexay? Bal si aad u ogaato dantuu ka lahaa. Ma waxaad dishay markuu ashahatay kadib? Rasuulka Ilahay, Ilahay dembi dhaaf ii weydii. Ma waxaad dishay markuu ashahatay kadib? Rasuulka Ilahay dembi dhaaf Ilaahay ii weydii. Xaggeed ka geli doontaa maalinta qiyaamada markay timaado laa ilaaha ila allah? Ilaa Usaama yidhaahdo maalinkaa waxaan tamaniyey inay islaamnimaba maalinkaa iigu horraysaba, inaanu horayba u islaaminoo maalinkaa islaamnimadoodu ka bilaabataan jeclaaday buui. Sida nebigu sal alla alay waslam hawsha ugu adkeeyey. Qaraa'inta markaad qiyaasto tii horay la mid tahaye, waxaa kuu soo bixi karta sida uu ismoodsiiyey Usaamat bnu Zayd waxna ku dhisay ayaa nin walba u soo bixi lahay. Laakiin rasuulka u fiirsa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaasoo dhan qaraa'intaasoo dhan waxba ha ka soo qaadin. Marba hadduu la yimid, marba hadduu muujistay calaamo ku tusaysa inuu muslim yahay, dhiiggiisa ilaali, dhiiggiisa dhowr baa leeyahay. Qisada saddexaadi waa qisadii Khaalid ibnu Waliid. Khaalid ibnu Waliid kama fii saxiixi Albukhaari, isagana ciidan buu kaxaystoo nebigaa diray sal alla alay wasalam. Qabiil la yidhahdo reer Bani Jadiima ayaa Khaalid uu ku duulay. Reerkii iyo qabiilkii markii inta la galay laga adkaaday oo muxuu ahaayey la qabsaday baa waxay yidhaahdeen saba'naa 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 saba'naa. Waa kelimo ayagu markaa waan islaamnay waan islaamnay bay ka wadaan. Khaalidse muusan u fahmin waan islaamnay waan islaamnay, lianna saba'ada waxay u yaqaaneen ruuxa diintiisii ka tagay ee mid kala qaatay. Nebigiiyo saxaabadiisana saabi'a loo aqoon jiray, isagana saabi bay dhihi jireen jaahiliyadu iyo qabaaisha, yacni gaaladii. Saas daraaddeed saba'naa saba'naa iyagu waxay ka wadaan yacni diintii baan gallay, waan islaamnay bay ka wadaan. Kelimadaa laakiin yacni ka khaldantay, kelimadaa ka khaldantay. Kelimadii ay ku cabari lahaayeen waan islaamnay waan islaamnay bay mid kale isticmaaleen. Khaalid umuuna fahmin inay islaameen, wuu laayey, waxna wuu soo qafaashay. Raggii saxaabadii la socday ayuu u kala dhiibay dadkii qafaalka ahaa. Hebelow adugu hebel qabo, hebel qabo, kan qabo, kan qabo. Raggaa waxaa la socda Cabdullaahi bni Cumar. Mar dambeo dhexda lagu soo jiro wuxuu Khaalid yidhi, nin walowba ninkaad wadda ee gacanta kuugu jira dil. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi, anuu ma dilayo. Waa ku amar diiday, ma dilayo buui. Leanno Cabdullaahi bni Cumar xagga fiqiga iyo aqoonta wuu kaga fiicnaa Khaalid. Cabdullaahi wuxuu fahmay dadkan saba'naa markay dhaheen aslamnaa inay ula jeedeen oo islaameen, ma dilayo buuri. Arrintii markay nebiga u timi salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo dhacdadii iyada ahayd nebiga la soo gaadhsiiyey, nebigu sal alla alay wasalam Khaalid wuxuu sameeyey wuu ka beri noqday.
Allaahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilaahayow, Khaalid wuxuu sameeyey beri baan ka ahay, kuma jiro nebigu sal lla alay waslam. U fiirso, qariinadu waxay ku tusi war dadkan qabiilkan gaalay ahaayeen, markii la gelayeyna gaalay ahaayeen, saba'naa saba'nahana war lagu islaama ma ahayn oo la yaqaanay. Haddana maca daalika nebigu sal lla alay wasalam wuxuu rabay saba'naaba hadday muujiyeen calaamad islaamnimo ku tusaysa in la daayo oo dhiiggooda la ilaaliyo. Kullu daalika maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa qaacidada ay culimmadu taqriirinayaan oo ah dhiig markuu yimaado, qadiyadu timaado, ixtiyaad iyo dadaal ziyaada ah baa la qaataa, taxadar ziyaada ah waa inaad qaadato, leanna meesha ayaa waxay tahay meel halisa. Haddii ay ku saabsan tahay ruux asalkiisu muslim ahaa oon gaalnimo lagu ogeyn iyo mujtamac muslim ah markay ku saabsan tahayna warkeeda iska baddaa. Wax dhab ah oo burhaan waadix ah oo aan shaki lahayn oo diin looga saaro ay ku gaaloobaan oo dhiiggoodii xoolahoodu ku bannaanoodaan haddaan la haynin, ixtimaalaad iyo qaraa'in iyo waxaa suuroobi kara iyo waxaa dhici karta iyo ma soconayso, ma soconayso. Saas daraaddeed mas'alada dimaagu masale sahlan ma aha. Maxaa yeelay nabigeenna sida uu sheegaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidkiisa, la zawaalu dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli mu'min aw min qatli muslim. Adduunyada oo baaba'do oo dhammaato zuusha ayaa Ilaahay kala fudud ruux mu'mina dilkiisa. Kacbada buu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam, maa acdama xurmatik, alla xurmadaadu weynaa ha oo qadarkaagu weynaa, laakiin mu'minka ayaa kaa xurmo weyn buu nabigu sal lla alay waslam. Kacbada waxaa ka xurmo weyn Ilaahay agtiisa mu'minka ka xurmo weyn. Haddii maanta ay dhacdo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kama dhigee, nin islaamnimo sheeganaya inuu kacbada dumiyo oo dhagax dhagax u fujiyo oo iyada dhanba kala tuuro oo kadibna masaajidkayna la soo galoo tukanayo, maxaad dhihi lahayd? Ya kacba dumiye ma masaajid soo geli laha? Shaki male. Yacni waxa weeyaan yacni noloshiisa ruux islaamnimo ah wax ku ictibaarin lahaa ma jiro. Waa gaal baa la dhigaa kaas, la iska fogeeyo, soo ma? Kacba la dumiyo baa Ilaahay kala fudud muslim dilkiisa. Kaa kacbada dumiyey baa ka dembi yar ruux muslim ah ruuxa dilay, xaqdarrana ku dilay, kasna u dilay. Arrintu marka waa arrin aada u culus, sida loo fududaystayna ma aha. Xaaladdaasi marka waxay keenaysaa haddaad iimaan leedahay ood aakhare ka baqayso oo wax yaroo waasic diiniya kugu jiro, inaad aad iyo aada uga taxadarto dadka muslimiinta dhiiggooda iyo xoolahooda iyo naftooda iyo acraadooda. Calaamadda lagu garto ruuxa diin la'aantiisana waxaa ka mid ah baabka dhiigga iyo dimaada iyo xoolaha muslimiintu markay yimaadaan inuu fududaysto oo ku haliilo oo uu yacni waxa weeye ku degdego, calaamad ku tusaysa weeye diin la'aantiisa. Astaam cad weeye diin la'aantiisa ku tusaysa. Xataa ha cibaado badnaado, ha soom badnaado, ha salaad badnaado, cibaadada kaleeto qima ha ahaado, laakiin hadduu marba galo istikfaaf bidimaa, dhiiggoo la fududaysto mar hadduu galo, calaamad sahlan maaha. Waana mushkiladii haysatay weeye nimankii khawaarijta ahaa ee nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu ka hadlayay cibaadadooda iyo tadayunkooda kale. Nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam saxaabadiisa ku yidhi, soonkiinaad xaqiraysaan markaad soonkooda garab dhigtaan, salaadiinna waad xaqiraysaan markaad salaadooda garab dhigtaan. Cibaadaadka waxay ku ahaayeen qima, qur'aan akhriskooda kiinna markaad garab dhigtaan waad xaqiraysaan kiinna. Dad cibaado badan oo soom badan oo sujuud badan oo salaad badan oo sadaqo badan oo run badan oon beenta aqoonin bay ahaayeen. Haddana maca daalika nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa uu gaadhsiiyey heer ah in uu yidhaahdo dhulka korkiisa wax lagu dilo waxaa ugu shar badan Khawaarijta dadka laga laayo, dadka ugu shar badan ruux la dilo khawaarijta dadka laga laayo. Wuxuu nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam ilaa heer ku gaadhsiiyey in ay yihiin kilaabu ahli nnaar, naarta kuwa gelaya eydoodii waay. Hagow waa dad soomaya oodan soonkooda gaadhi karin, salaadooda gaadhi karin, xajkooda gaadhi karin, cibaadaadkooda gaadhi karin, sadaqadooda gaadhi karin. Haddana nebigu wuxuu uhi waa kilaabu ahli nnaar. Xaggee laga galay? Waxaa laga galay muslimiinta dhiiggoodii bay fududaysteen. Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa bay dhaheen inaan saxaabada layno oo mu'miniinta layno. Haddana niyadoodu ma xumayna ogow, dad niyad xun ma ahayn. Waxaa u samaynayaa dhan qasadkoodu wuxuu ahaa kitaab ilaahay baan kor yeelaynaa oo xukunkii shareecadaan soo celinaynaa oo kitaabkii oo laga tegay baan yani waxa weye dadka dib ugu soo celinaynaa. Halkaasay marayeen. Waa ka xadiiska nebigu ku yimi sal alla alay wasalam, ilaahay kitaabkiisay dadka ugu yeedhayaan beri buuna ka yahay buu nebigu uri sal alla alay wasalam, xadiis saxiixa. Marka dadku dad niyad xun ma ahayn, niyadoodu waa fiicnaydoo kitaab alleh ha lagu dhaqmo niyad xun ma ahayn. Sidooda kalena dad cibaado badanoo daaco badan bay ahaayeen. Maxay marka eyda naarta ku noqdeen? Waa su'aal weyn oo isweydiin leh, waana su'aal markaad xaqiiqadeeda heshiya jawaabteeda saxda cabsi badan ku gelinaysa, cabsi aad u fara badan ku gelinaysa. Leanna waxa weeyaan dad kaa cibaado badnaa oo niyad fiicnaa oo kaa salaad badnaa oo kaa soom badnaa oo kaa daaco badnaa hadday naar galeen oo weliba eydii naarta noqdeen, adiga oo ka cibaado xun oo ka daaco xun oo waxay hayeen aan haynin oo niyadii iyo qasadkii wanaagsanaay ay hayeen laga yaabo inaadan haynin, haddaad wixii ay ku galeen la mid noqoto, haddama waxaa kuu shafeecaya anugu waa niyad fiicnaa, kuu shafeeci mayso. Saxaabadii nebiga sal lla lay waslam iyo mu'miniinta bay dhiiggooda bannaysteen. Markay bannaysanayaanna waxay la ahayd inay saxsan yihiin, waxay la ahayd dadkan inay diintii ka leexdeen ku soo celiya, waxay la ahayd xukumkii ilaahay baa laga tegay, xukumkii ilahay ha lagu soo noqdo, sidaasay ka ahayd. Laakiin meel xun bay ka martay. Sababtuna waxay ahayd sida nebigu ku tilmaamay sal lla lay wasalam, dad fiqhi iyo faham iyo cilmila ma ahayn. Laba qodob hadday isu kaa helaanna balaayaa kugu dhacday sidaadaba, xamaas iyo waxbaan qabanaya iyo jahli, aqoon darro oo waxaad qabanaysay maxaa saxsan maxaa khaldan aadan kala garanayn, iyo haddana xamaas iyo caatifo fara badanoo xoog badan. Labadaa hadday isugu kaa darmadaan shaki male inaad wax fasaadin, adiguna aad fasaadi. Niman marka caatifo badan iyo xamaas badan ku jiray ahaayeen, aqoon darro badanna ay diinta ka hayso, jahli ka hayo. Marka fikirkaasi quluwiga ee xadgudubka ah waa fikir taariikhi ah. Fikirkaasina meeshuu galo waa meel fasaad inuu keeno mooyaane haba yaraatee aan maslaxa laga filin. Fasaad weliba kii ugu darnaa. Arrimahan marka maalmahan dhacaya iyo dhiiggan daadanaya iyo dadkan sida jamaaciga loo laynaya muslimiinta ah iyo masaa'ibtan dhacaysa isdaba taalla iyo aabayeel la'aantani waxay ku tusaysaa in fikir munxarifa uu jiro, fikir khariban oo ghuluwi ah oo haali ah oo ifraad ah oo aan ka baxay xuduuddii shareecada inuu jiro. Ninka fikirkaa xambaarsan uma shafeecayso inuu yidhaahdo waan jihaadayaa, laanna khawaarijba waxay rumaysan inay jihaadayaan. Uma shafeecayso inuu yidhaahdo niyadaydu way fiicanta, laanna iyaguba way niyo fiicnaayeen. Uma shafeecayso inuu yidhaahdo muxuu ahaayey waan ijtihaadayaa, laanna in badan ijtihaadka ehlu ma aha. Baabkanina waa baab marka lagu ijtihaadaya xataa ixtiyaad fara badan iyo ixtiraas in la sameeyo u baahan waay. Arrintaasi marka walaalayaal waa arrin u baahan muslimiintu inay aad iyo aada uga taxadaraan, khaasatan waxaa foolxumo ah oo runtii wax aada looga naxaa, aada looga naxaa in jaraa'imta noocaas oo kale ah haddana lagu sameeyo magac jihaad lagu sameeyo.
Nin mooryaaloon diin la'aan ah oo dadka laynaya oo dadka dhacaya, gabdhaha kufsanaya oo fasaad samaynaya, waxa uu ka tegi karo waa dembi dadku wax ku sameeyo uu dhibay. Laakiin mushkila waxay imaanaysaa jaraa'imta marka lagu sameeyo magac diineed. Jaraa'imta marka lagu sameeyo magac diineed, markaasi mafaasideedu aad bay u badantay. Marka dhiigga muslimka lagu daadiyo magac jihaad, mafaasidda ka dhalanaysa way fara badantay. Waxaa ka mid ah dadkii muslimiinta iyo jihaadkii oo laysku diro. Jihaadku waa fariido muqadas ah, waa fariido muslimiinta cizigooda iyo sharafkooda ku jiro, waa fariido ka mida waajibaadka waaweyn ee diinta, waa fariido loo jideeyey inay muslimiinta masaaliix u keento, mafaasidna ka celiso. Fariidadii noocaa ahayd iyo muslimiintii waa isnacayaan, leanna suurada soo baxaysa waxay tahay jihaad markii la maqlaba waa wax la qarbudayo, waa wax la burburinayo, waa dhiig daadanaya, waa dad gubanaya, waa goobo jamaaci oo dadku isugu yimaadaan oo la qarxinayo. War kuwa jihaadka sheeganayo, jihaadku soo kii wixii la ogaana lagu sameeyey ma aha. Ya kii wixii la ogaa la sameeyey soo jihaad maahan. Jihaadka laga hadlay muxuu yahay? Bal caamo adiga waa kan ka qanci, jihaad ka qanci. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninkaasi miyuu jihaaday mise jihaadkii buu halleeyey? Waa halleeyey. Magacii jihaadka waa bi'iyey. Markaasaa haddana waxaa ka dhalanaysa oo taa ka sii daran in ay mashruucii ahaa diin islaam oo laysku xukumo oo mujtamaca muslimkii raadiyo oo xoolihiisa ku raadiyo oo codkiisa ku raadiyo oo dhiiggiisa ku raadiyo, mashruucii shareeco islaam ha la raadiye ahaa, asagana waxa weeye cinda alcaama calaama su'aal badan baa saarmaysa. War wixii intaana lagu soo akhrinayo shareeco islaam baa naxariis leh, shareeco islaam baa dadka u turta, dadkeedaa u naxariis badan, soo tan ma aha. Ya soo tan carruurtii iyo dumarka ka bilowday ma aha. Aaway shareecadii iyo naxariisteedii iyo dadkeedii iyo culimmadii, aaway dadkii multasimiinta iyo wixii laga filayay aaway. Dhib intee leg bay abuuri kartaayoo gelin kartaa dadka muslimiinta ah iyo shareecadoodii. Sidoo kale magaxxumo fara badan bay ka tegi kartaa. Waxaa intaa dheer oo waxaasoo dhan ka daran dadkan tomaanyaalka ah, boqolaalka ah ee daadanaya, ee gubanaya, ee haraggu ka kacayo, ee dhuxuloobaya, ee suuradoodu soo baxayso, wax nin walba ka naxaa. War xataa kuwii ridoobay ee gaaloobay xilligii Cali bni Abi Taalibin radia allahu tacala canhu wa ardaa, kamaa fi saxiix, kuwo gaaloobayoo waxaa jira yidhi Cali baa ilaah ah, Cali baa ilaaha bay dheheen. Cali intuu soo qabtay ayuu laayey, muusan laynina wuu gubay, wuu gubay. Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu tacala canhu wa ardaah bay arrintii gaadhay. Markaasaa wuxuu ku yidhi haddaan anigu ahaan lahaa ma aanan gubeene waan layn lahaa. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam dabka waxaa wax ku ciqaaboo ku guba alle keligii, waanse layn lahaa. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi man baddala diinahu faqtuluuh, ruuxii diintiisa beddelay dila. Marka xataa ka ridoobay ee diinta ka baxay baan xadkiisu ahayn in la gubo. Xayawaanaadka dadka dhiba, halaqa dadka cuna, cayayaanaadka dadka qaniina, waraabaha dadka cuna, in la dilo waa la yaqaanaa, laakiin in la gubo maya. Laa yucadibu binnaari ilaa rabbu nnaar. Dab waxaa wax ku guboo ku cadaabay rabbi keligii, cid kaloo addoommadiisa uma oggolaanay. Waxaasoo jaraa'imoo isa saaran waa nasiib xumo in magaca muqadaska ee jihaad lagu irtikaaboo lagu sameeyo waa nooc foolxumo ah, waana nooc nasiib xumo ah, waana nooc nasiib xumo ah. Waa cuquubo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummaddan uu ciqaabayo, waana nooc cuquubaadka ka mid ah waay. Fikirkan Iyo qaabkiisi iyo nataa'ijtiisuba waa nooc cuquubo ah, waa nooc cuquubo ah. Waxaa nasiib xumo ah sidoo kale oo wax aada looga naxa ah, jariimadu ha dhacdo, wiil yaroo la khalday oo lagu yidhi jannaad gelaysa oo adiga janno intaad ka dhimanaysaa yaa kaaga laabanba, waxa fuliyo dad hallaayo, fikir cusub maaha. Laakiin waxaa qariib ah oo la yaab leh in inta idaacad la yimaado la yidhaahdo annagaa ka dambayno cadow baanu laynay, alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, alxamdu lilah, cadowgaan maanta jabinay. War maxaad jabisay? Maxaad jabisay? Ilahan kugu dhaariye, ma masaakiintan aad baabi'iseed gubtay ee dhuxusha noqday miyaad Ilaahay ku mahadinaysaa ood cadow adlaysay ah? Ya waxay ku xusuusini hadda ka hor taariikhda waxaa soo maray Cali bni Abi Taalibin radia allahu tacala canhu wa ardaa. Cali waa taqaanaan baan u malaynayaa, waa raggii ugu horreyey, dadkii ugu horreeyey nebiga rumeeyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Dadkii ugu horreeyey waxaa laysku hayaa, ma isagaa u horreeyey cid nebiga rumaysa, ma Khadiijay ahayd, ma Abubakar buu ahaa? Dadkii ugu horreeye nebiga rumeeyey buu ka mid ahaa. Waxaa laysku waafaqsan yahay dhallinyaro marka la yidhaahdo nin nebiga rumeeyo dhallinyaraa Cali baa u horreeyey. Ninkii nooca ahaa taariikhdiisa intaa nebiga garab taagnaa, nebigu sal lla alay wasalam isagoo nool janno ugu bishaareeyey, gabadhii nebiga sal alla alay wasalam Faatimo guursaday, labadii wiilee nebigu aad u jeclaa dhalay, nebiga noloshiisii ku lamaanaa, ninkii nooca ahaa ee isagoo noolba jannada loogu bishaareeyey, Qur'aankuna Rabbi ku sheegay waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum, Ilaahay baa raalli ka noqday binasi alqur'aan. Ninkii noocaa ahaa nin baa dilkiisa ku janno tegay. Balga war nusuusta cadcad ninka ay u markhaati kacayso inuu ahlu janno yahay, nin baa janno ku raadsaday. Cabdiraxmaan ibni Muljim buu ahaa nin la yidhaahdo oo khaarijiyo fikirkan quluwiga xadgudubkaa xambaarsan. Sidaad garanaysaanba xilligii dagaalku dhex maray reer Shaam iyo Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu, masaladii ijtihaadiga ahayd waa kii laga heshiiyey, waa kii laga heshiiyey oo lagu heshiiyey in waxan la dhammeeyo, dagaalkana lasoo afjaro. Meeshaasi nimankaas khawaarijta la yidhaahday khariban baa baxay. Cali bni Abi Taalib iyo dhinaciisiina waa ka baxeen. Reer Shaamna markii horeba lamayna socon, meel bay isku urursadeen Nahrawaan la yidhaahdo, ciidankoodii dhan meeshay isugu geeyeen. Meesha markay isugu geeyeen waxay bilaabeen marka inay wax gardaraystaan oo dadka laayaan oo wax gowracaan oo ilaan dadkii gaalay u haystaan. Cali waa gaal, reer Shaamna waa gaal, saxaabaduna waa gaalo, waxaan iyaga ahayn waa gaalo. Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu wuxuu ku yidhi, inta aad dadka nabadgelinaysaan waanu idin nabadgelin, masaajidannadana idiin diidi mayno. Warkii waa wadeen, waa socdeen, waa socdeen. Maalintii dambe waa kii kuwii dilay ninkii muxuu ahaayey Cabdullahi ibnu Khabaab ibnu Arata iyo xaaskiisii iyo Cali bn Abi Taalib markaasuu ku duulay. Markii Nahrawaan meeshii la dhihi jiray intuu la dagaalamay eber uu ka dhigay, wax kala carara iyo wuxuu qabtay wuxuu laaya ka dhigay, ayay go'aan ku gaadheen. Waxay tashadeen, waxay yidhaahdeen saddexda sanam ee meesha ugu waaweyn aan dillo. Saddexda sanam waa Cali bn Abi Taalib iyo Mucaawiyat bn Abi Sufyaan iyo Camr bnu Caas. Saddex ninoo ayagaa tashaday, waxaa la yidhi saddexda aan ka takhallusno, maxaa yeelay waa nimankii walaalaheen meeshii Nahrawaan la dhihi jiray ku baabi'iyey, dhiiggii walaalaheen waa inaan u aarno. Nin la Cabdiraxmaan ibnu Muljim baa marka yidhi aniga igu daaya Cali. Kuufuu yimid Cali oo soo baxay oo salaadda u soo baxay, isagiiyo mid kaloo uu kaxaystay way ku dhufteen, way dureen. Cali waa dhacay. Markuu dhacay kadib ayuu intuu dul istaagay buu wuxuu leeyahay, yaa Cali, in ilxukmu ila lilaah, laysa laka walaa liasxaabik. Xukumka Ilaahay baa iska leh, adigu ma lihid.
Raggaaguna ma lahan, Ilaahay baa xukumka iska leh. Garo oo waxaan kuu dilay weye xukumkii Ilaahay iyo kitaabkiisii baad rag ra'yigooda ka hormarisay. Sidaas daraaddeed adiguna xukumka malihid, kuwa kula socdana male, Ilaahay baa leh, waan kaa soo dhicinaynaa. Calina waa dhaawacoo dhulku yaalla markaa. Markaasuu haddana wuxuu ku dul akhriyey aayadda qur'aankee uu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiga'a mardaati illaah wallaahu ra'uufun bilcibaad. Dadka waxaa ka mid a ruux naftiisa Ilaahay ka iibsaday, ridihiisana raadinaya, isagaa isku wada ogow. Ha Caliyow, waxaan kuu dilay Ilaahay baa naftayda ka gatay, rido Rabbi baana ku raadinayaa dilkaaga. Balka war. Ayib, ninka Cali janno ku raadsaday ma Soomaali buu u daahaya? Cali dilkiisa ninka janno ku raadsaday, Ilaahay baan kugu dhaariya, ma Soomaali buu u daahaya? U daahi maayo. Fikirku waa fikirka noocaas, waa fikir hariib ah, waa fikir hariib oo la yaab leh. Mar dambe nin la yidhaahdo yani Xitaan ibnu Cimraan, Cimraan ibnu Xataan, Xitaan la yidhaahdo ama Xataan la yidhaahdo, oo ragga Saxiixulbukhaariga Caaisha wax ka wariya, nin khaarijiba, lakiin nin aad u cibaado badan buu ah, laakiin afkaartan khawaarijta ninkii rumaysnaa buu ah, dadkii rumaysnaa buu ka mid ah. Wuxuu ammaanayaa ninkii Cali dilay, ninkii Cali dilay buu ammaanaya. Markaasu wuxuu leeyahay: yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaana, adkuruhu yowman faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Yaa darbatan min taqiyin, nabarkaa Cali lagu dhuftay ninka ku dhuftay taqi Ilaahay ka baqayuu ahaa buui. Wuxuuna ula jeeday oo qasadkiisu ahaa inuu Allaha carshiga u saaxiibka ah rido kaga gaadho. Ninkaasaan xusuusan buu yidhi. Markaasaa waxaan fili buu yidhi oon malaynayaa inuu ka mid yahay addoommada Ilaahay ka ugu miisaan cuslaan doona maalinta qiyaamada. U fiirso, miisaanka aakharo ninka ugu miisaan cuslaan doona waa ninkii Cali dilay. Raggii sidaa rumaysnaa iyo afkaartii noocaa ahaa nasacaadkeedii iyo aahaarteedii inay marka tobanyaal muslim ah iyo intaasoo dhiig iyo badweyn dhiiga inay jiidho wax lala yaabaya ma aha. Inay culimo laysa wax lala yaaba ma aha. Inay carruur laysa wax lala yaabi ma aha. Markaad fikirka iyo tasarufaadkiisa garato wax badan baadan la yaabeen. Fikirku marka fikir sahlan ma aha. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh midkuu tilmaamay weeye lix arrimood intaysan imaanin acmaasha saalixa u degdega buu nabi sal ly slam. Lix arrimood intaynan imaanin maxaa ka mid ah? Istikfaaf bidam, fududaysi dhiigga la fududaystaa ka mid a, fududaysi dhiigga la fududaystaa ka mid a. Ummadda muslimka ah ee Soomaalida ah iyo keyrkeedba waxaan dhihi lahaa oo aan u dardaarmi lahaa, horta Ilahay ha laga boqo tabaaraka wa tacaala, sharciga Rabbina ha la laasimo, dhibka ina haystana innagaa isu geysa. Fikir quluwi ah iyo gaalo dhulkeennii iyo dalkeennii iyo dadkeennii inay laba fikir isku haystaan, fikir gaal wax moodaya iyo fikir dhiiggeenna iyo xoolaheenna iyo cirdigeennu uusan waxba la ahayn. Ay u fududahay, hadaf baan leeyahay, nin baan dili rabaa, ninkaa haddaan u socdona wixii dhimanaya ha dhinto, wixii baaba'ayan ha baaba'o, kadibna korkaagu ku mashxaraday, kadibna tasriixaadkaasuu idaacadaha ka hadlay. Wa kaanna waxaad mooddaa isagoo tallaabiib qabsaday oo kaleeto, Baytulmaqdis inuu xoreeyey baad mooddaa, mashxaradda ka baxaysa. Masaa'ibtan xataa wax kale iska dhaafay gaaladu ka yeeqasanayso, gaaladii Kii meesha joogay ee gaalka ahaa baa wuxuu leeyahay shacabka Soomaalida ah waan uga naxaynaa, waana ka xunnahay. Adiguna waxaad leedahay alxamdu lilaah, cadow baan laynay. Gaalkiina wuxuu leeyahay waan ka xunnahay dhiigga carruurta iyo dumarka in la daadiyo. Masaladu waa munaafiqiin sax, laakiin adigii islaamnimada sheeganayey ee dhalashada sheeganayey ee dadkan inaad u danqato ahayd, inaad muujiso danqashadooda ay ahayd, inaad dhiiggooda ilaaliso ay ahayd, inaad ayaga dartooda iyo difaacooda aad adigu naftaada u bixiso ay ahayd. Dhiiggoodu ha dhowrsamo, xoolahoodu ha dhowrsameen, dalkoodu ha dhowrsamo, ayagu ha barwaaqoobeen, adiga dhiiggaaga inaad u bixisay ahayd. Asal ahaanna jihaadka waxaa loogu talagalay inuu dimaada muslimiinta iyo dhulkooda ilaaliyo. Looguma talagelin jihaadka inuu dhiigga muslimiinta qasto, inuu daadiyana looguma talagelin. Musiibada noocaasoo kale ah waxaasi marka waa wax u baahan in laga bari noqdo, in la iska fogeeyo u baahan, jihaadka sharciga in laga fogeeyo u baahan, shareecada iyo diinta in laga fogeeyo u baahan, islaamka iyo ummadda in laga fogeeyo u baahan, in laga bari noqdo u baahan waa in laga bari noqdo u baahan waa wax loo doodo iyo wax la difaaco iyo wax loo hadlo maaha. Haddii aadan iska fogaynin oodan iska durkinin oodan ka bari noqonin, waxaad ku talagelaysaa ka fuliyey iyo adigu isku dembi baa tihin. Haddaad adduunka meesha ugu dambaysa ka joogto, laakiin dhiig muslim oo daadanaya aad ku faraxsan tahay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, idaa cumilat alkhati'atu fi alardi, khaladka marka dhulka lagu sameeyo iyo gafka, kaana man qaaba canha fakarihaha, kaana man yani shahidaha fakarihaha kaman qaaba canha. Ruuxa jooga meesha wax ka dhacayaan laakiin qalbiga ka kahanayo necab, wuxuu la mid yahay sidii ruux ka maqan oo kale. Waman qaaba canha faradiyaha kaana kaman shahidaha buu nabi uri sal lla alay slam. Ruuxa ka maqan laakiin raalli ku ah, difaacaya, cudurdaar u raadinaya, marmarsood u raadinaya, qiil u doonaya, yacni waxa u murmaya, raalliga ku ah, nebigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam wuxuu la mid yahay sidii ruux joogay oo ka qayb qaatay oo kale. Marka waxaadan xamili karin tunka ha saaranin. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunyaa faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaama am man yakuunu calayhim wakiila. Haddaad adduunka u dooddo, aakhare yaa u doodi doona, yaase wakiil u noqon doona? Yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha, naf walba maalinkaa iyada ayaa doodeeda dhiiban doonta, nafina naf ma mateli doonto. Muslimiintu inay fariidada jihaadka iyo maqaasideeda iyo macaanideeda iyo meesha islaamka ka joogto in aynan qasmin oo la ilaashado oo la dhowro oo macnahaasi muqadas noqdo waa laga maarmaan. Afaaciisha qaarkoodoo la samaynayana inaynan keenin fariidadaasi inuu macnaheedu bo'o, in sumcaddeedu hallowdo, inaan wax kale ka fahanno. Diinteennu waa muqadas, waa diin maslaxa ku salaysan, waa diin mafaasidda la dagaalanta. Diinteennaas baa maslaxadeennu ku jirtaa, laakiin diinta marka si xun looga turjumo ma aha diintii, ma aha. Adiguna eedda ha saarin, islaamnimada ha saarin, eedda jihaadka ha saarin, eedda fariidada iyo maslaxadeeda ha saarin, laakiin eedda waxaa iskale ninka sida xun u turjumay, ninka sida xun u isticmaalay, kaasaa khaladka iskale, eeddana iskale. Ee islaamkeennu eed ma leh, diinteennuna eed ma leh, faraa'idda ilaahay jideeyeyna eed ma leh. Kulli waa wada masaalix, kulli waa wada masaalix. Masaladaasi waa masale laga maarmaan ah. Da'yarta iyo dhallinyarada waxaan dhihi lahaa, wiilkaas iyo wiilasha la midka ah ee haadaanta laga ridayo, ee dabka lagu ridayo, ee naftooda dilaya, culimmadu ha ka doodeen gaal lala dagaalamayo, farsamooyinka loola dagaalami karo dagaalkiisu bannaanye ka mid ma tahay inaad isqarxiso, mise mas'aladu waa nafdil oo naftaadii oo dishay weeye?
Mas'alo culimmadu ay ka doodaan ha noqoto, laakiin waa goorma? Waa markaad gaal la dagaalamayso, dhiiggiisu kuu bannaan yahay. Markaad laakiin naftaadii ku bixiso dad muslim oo dhiiggoodu macsuum yahay, shaki kuma jiro inaad tahay qaatilu nafsihi, inaad naftaadii dishay, xukumkaana aad qaadanayso, shaki male. Markaas ninka naftiisa dilana, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wixii naftiisa uu ku dilay baa naarta dhexdeeda lagu ciqaabayaa, khaalidan mukhalladan fiiha, weliba wuu ku waari. Hadduu sun isku dilay, suntii baa la cabsiinayaa naarta dhexdeeda. Hadduu mindi isku dilay, naarta dhexdeeda mindidii la gelgelinayaa, waa lagu ciqaabayaa. Hadduu qarax iyo dab isku dilay, naarta dhexdeedaa lagu sii gubayaa. Waxaad isku dishay baa lagugu sii ciqaabaya adoo naarta ku jira. Weliba nebigu wuxuu uhi wuu ku waaraya, waana lagu waarinaya weligiiba. Masale marka lagu khamaaro maaha, masale lagu khamaaro maaha. Naftaada ha ku khamaarin, diintaada ha ku khamaarin, aakhiradaada ha ku khamaarin. War waa daqiiqadii kuugu dambaysay ood adduunka ka socotay, xataa toobad jaaniskeeda ma hayse, xataa jaanis tooba ma hayse. Nin baaba wax dilaya oo khalad ku kacaya oo tilaabo xun qaadaya, laakiin ku tashanaya waa toobad keeni doontaa, wakhti baa kuu laabanoo waa toobad keeni doontaa, nin baaba ku tashanaya. Laakiin bal ka warran ninka daqiiqadiisii ugu dambaysay adduunkana ay tahay waxa noocaasana ku tegey, ka warran noocaasa ku tegey. Waa cajaa'ib. Ilaahay tabaaraka wa tacala khaatumada ha noo hagaajiyo, munkaraadkana rabbi tabaaraka wa tacala ha naga xifdiyo. Da'yarta muslimka waxaan dhihi lahaa waxbarta oo khaladkiiyo saxda kale ogaada, oo cilmiga iyo culimmada ku xidhma, oo waxa aad qaadaysaan iyo tillaabadaad qaadaysaan iska hubiya, oo idinkoo janno doonaya naar ha gelina, oo idinkoo jihaad doonaya fasaad ha ku kicina, oo idinkoo gaalo la dagaalamaya dhiigga muslimka ha daadinina. Oo jahliga waa diin la'aan eh, jahliga yaan laydiin isticmaalin. Aqoon darrada iyo xamaaska iyo ismahadinta waa asbaab halaag waay, asbaab halaag waay. Haddaad janno rabto meeshaa lagama raadin, haddaad janno rabto meesha ha ka raadin. Haddaad xanaaqsan tahay ood u xanaaqsantahood u cadhaysan tahay dhibka muslimiinta haysta iyo gaalada dhulkooda qabsata iyo munaafiqiinta iyo masaa'ibtay muslimiinta ku hayaan, xanaaqooda hadduu ku hayana waa fiican tahay xanaaquye, laakiin xanaaqu yuusan xadda kula gudbin. Waa fiican tahay inaad ka danqato ood ka xumaato dhibaatada muslimiintu gaalada ku hayso, cadaalad xumada, dulmiga, gumaysiga, xadgudubka, khayraadkooda ay boobayaan, waxa ay ku hayaan inaad ka xumaato oo ka danqato waa loo baahanya. Laakiin hadday kugu bixisa ka warran inaad ayagii sii layso, iyadaa u danqanaysa, iyagii aad u danqanaysa eed gaalada uga naxaysa, haddaabaad aad iyagii baabi'isa ka war, waa caqli xumo iyo diin xumo meesha ugu dambaysay. Ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacaala. Noloshu waa maalmo, maalmaha iyaga waxaa la doonayaa ruuxu waxa uu ku tillaabsanaya inuu noqdo wuxuu hubo. Nebigu markuu fitanka ka warramayay salawaatu rabbi wasalamu caleyh, axaadiista fitanka, waxa uu yidhi maalmaha fitanku sidanoo kale u taagan yihiin waxaa la doonayaa ruuxu inuu qabsado waxyaalaha uu hubo. Khud maa tacrif wa dac maa tunkir, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuk. Tillaabadaad qaadayso tillaabo aad hubto ha noqoto. Wax alla wixii shaki kaa galo ha ku khamaarin, dib uga istaag, dib uga istaag. Xaaladdaa xaalad adag ah, xaaladdaa xaalad fitno ah, xaaladdaa xaalad aan la badbaadi karin ah, xaaladdaa waxay tahay xaalad dadka intooda badnaa khaladkiiyo saxdu isaga darmatay. Sidaas daraaddeed kaadso oo tartiibso, oo haddaad jihaadi jihaadku waxaad hubto ha noqdo, oo meeshaad wax marinayso wax la huba ha noqdo, oo wax cilmiyeysan ha noqdo, oo wax shareecada waafaqsan ha noqdo, oo wax masaalixdiisu raajix tahay ha noqdo, oo wax mafaasidiisu ay marjuux tahay ha noqdo. Dariiqa noocaasa kale wasadka ah ee ifraadka iyo tafriidka aan ahayn, ee quluwiga iyo jafaaga aan ahayn baa la doonayaa nolosha muslimiintu inay ku socoto fii ayi darfin min alduruuf. Hadday gumaysi ku jiraan, haddii dhulkooda la haysto, hadday gaala ku soo duusho, Hadday gaajaysan yihiin, hadday dhibban yihiin, hadday barwaaqo ku sugan yihiin, dariiqa wasadka in la iltisaamo, guluwiga iyo xadgudubka iyo ictidaagana la iska ilaaliyo. Waa manhaj fii jamiici alaxwaal in la iltisaamo loo baahanya. Dariiqaasaan la doonayaa inaan ku dhimanno, ku noolaanno, Ilaahayna tabaaraka wa tacala aan rajaynaynaa inuu nagu dilo, nagu oofsado. Hadday musiiba kaa dhacdo, khalad kaa dhaco, khaladkaa ku farxi, khaladkaa ku farxi, ha ku farxin, ka nax. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man qatala mu'minan faاqtabata biqatlihi lam yaqbal allahu minhu aw lan yaqbal allahu minhu sarfan walaa cadla. Ruuxii ruux mu'mina dila, dilkiisana ku farxa, Ilaahay kama aqbalo waajib iyo sunno toona kama aqbalo. Faاqtabata wuxuu leeyahay alimaam Yaxya bnu Yaxya Alghasaani, wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa faاqtabata wuu dilay xilliga fitna jirta, markuu dilay kadibna inuu ku saxsan yahay buu isu arkay, kama toobad keenaya. Marka inuu gaal dilay buuba arkaaba, soo ma? Muxuuba ka toobadkeenay? Gaala inuu laayay buu arkaa. Dad muslimuu dilay, waa iskula quman yahay, waa iskula saxsan yahay, Ilaahay dembi dhaaf weydiisan maayo. Saasaa laga wadaa buu yidhi man qatala mu'minan faاqtabata biqatlihi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sunnana kama aqbalo, waajibna kama aqbalo. Marka wax la sheegto oo lagu farxo oo lagu faano oo lagu qoslo ma aha. Baddu waa bad, baabkan waa baab aan sahlanayn. Dadka muslimka ah wixii dhacana Ilaah laga toobad keeno, wixii qabyaalad iyo qabiil lagu sameeyey Ilaah laga toobad keeno, wixii kooxaysi iyo ururaysi lagu sameeyey Ilaah laga toobad keeno, wixii taageere la sameeyey dhiig daatay Ilahay ha looga toobad keeno. In toobadda la aqbaliba Ilahay baa garan, leanna xadiisku waxa weeyaan kullu danbin casa allahu an yakfirah ila man maata mushrikan aw qatala mu'minan mutacamida. Dembi kasta Ilaahay inuu dhaafi buu xaqiiqo ku yahay, ilaa laba dembi mooye. Ruuxii dhinta isagoo Ilaahay wax la wadaajinayo mushrik ah, kaa loo dhaafi maayo, iyo ruuxii dhinta isagoo naf mu'min kas u dilay, labadaa Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Xadiidkii kalena wuxuu ahaa aba allaahu an yajcala liqaatili lmu'mini tawba, Ilaahay waa diiday mu'min ruux dilay inuu towbad u yeelo, Alla waa diiday. Ma meel lagu khamaari karaa marka? Meeshaas ma meel lagu khamaari karaa? Meel lagu fududaan karaa ma aha. Ilaahay hana xifdiyo tabaaraka wa tacaala, inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo, muslimiintana afkaartaas khariban Allah ka xifdiyo, gaaladana Ilaahay tabaaraka wa tacaala muslimiinta iyo dhibkooda Allah ka qabto, quluubtoodana Allah isu dumo. Ilaahay tabaaraka wa tacala muminiinta quluubtooda ha isu dumo, intii dhib la doonaysana Ilahay dhibaatadooda ha ka qabto. Jazakum allahu khayr wbaaraka fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
يا من إذا جن الظلام دعوته، يا من خلقت الجن والإنسان، أنت الإله الواحد الفرد الصمد.